Inta u dhaxaysa Badda Madow iyo Mediterranean-ka, fiyuuska dhowr xiisadood ayaa gubtay. Jilayaasheedu waa shabakad isku dhafan oo xulafaha iyo kuwa ka soo horjeeda. Dhibaatooyinkan waxay u muuqdaan inay leeyihiin hal cunsur oo keliya oo la dagaalamaya saameynta sii kordhaysa ee Turkigu uu ku yeelanayo dunida. Laga soo bilaabo Liibiya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda sharciga iyo Xaftar iyo taageerayaashiisa, xiisadda Bariga Dhexe, muranka Turkiga iyo Giriiga iyo heshiisyada badda ee iska hor imanaya, ilaa khilaafaadka ka taagan arrimaha Falastiiniyiinta iyo dhibaatooyinka adag ee Siiriya, iyo ugu dambeyntii dagaalka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan, waxaan ogaanaynaa in Turkigu yahay xisbi firfircoon si toosa ama iyada oo loo marayo taageerada mid ka mid a dhinacyada dagaalamaya. Dhibaatooyinkaas midkoodna lama akhrin karo gooni ahaan inta kale, maadaama isku dhafka adag ee danaha iskhilaafsan ka dhigayo mid kasta oo ka mid ah in ay saameyn toosa ku yeeshaan kan kale. Liibiya, halkaasoo iswaafajintu ay ka caddahay, Turkiga iyo Qatar waxa ay si cad u taageeraan dowladda sharciga ee Tripoli, halka Imaaraadka iyo Faransiisku ay taageeraan Xaftar, laakiin doorka Masar iyo Ruushka ee taageerada Xaftar ayaa sii murgisay goobta. Madaxweynaha Masar ayaa in ka badan hal jeer ku dhawaaqay in weerar ka dhan ah Sirta oo ay geystaan dowladaha heshiiska qaran ee Turkiga iyo Qatar uu khatar cas ku yahay Masar, inkastoo hanjabaadan aysan la socon wax tallaaba oo dhulka ka socota. Dhinaceeda, Ruushku waxa uu ku qanacsan yahay taageerada uu fidinayo calooshoodu shaqaystayaasha, waxaana uu ka fogaaday mowqif cad oo lagu taageerayo Xaftar. Xabad joojin nugul ayaana xero kasta ka dhaqan gashay. Bariga Dhexe, isla shabakadda ciyaartooydu waa ay muuqataa, laakiin muuqaal aad u adag. Muranka halkan ka jira ayaa u dhexeeya Giriiga iyo Turkiga ee ku saabsan sohdimaha badda, aagga dhaqaalaha iyo xuquuqda labada qaybood ee Qubrus ee badda Mediterranean-ka. Laakiin Giriigu waxa uu ka faa'iideysanayaa taageerada Masar ee heshiiska badda, kaasoo ka hor yimid heshiiska Turkiga uu la galay dowladda Liibiya ee heshiiska qaran. Faransiisku waxa uu si cad ugu dhawaaqayaa mowqifkiisa taageerada Giriiga, halka Imaaraadku si aan toos ahayn uu u taageerayo Giriiga warbaahinta iyo siyaasad ahaanba. Waxaa jiray xasillooni bilowga wadahadallada Turkiga iyo Giriiga, laakiin iyadoo Turkigu ay ka go'an tahay in ay sii wado sahminta iyo dalabka Giriiga ee taageerada weyn ee Yurub, xiisaddan ayaa weli ka jirta saameynta aagga lagu muransan yahay ee Giriiga iyo Turkiga. Heshiiska caadiga ee Imaaraadka iyo Baxrayn ee Israa'iil waxa uu ku yimid qaab dhismeed mashaakilkan, inkastoo ay jiraan duruufo kala duwan, laakiin waxa uu la xiriiray iyada oo marka loo eego heshiiska Imaaraadka Israa'iil ee xadidaadda doorka Turkiga ee gobolkan. Shaki kuma jiro in sahminta gaaska ee Israa'iil ee bariga Mediterranean-ka ay ka dhigan tahay qodob dheeraad ah oo keenaya iska horimaadka dhinacyada. Isbeddelka iyo kala duwanaanshiyaha shabakadaha danaha ee Siiriya weli waa halista ugu weyn ee Turkiga, inkastoo taageerada Maraykanka ee Kurdiyiinta halkaasi ay ku dhowaad gebi ahaanba joogsatay. Haddana caajisnimada Ruushka ee u dhexaysa isku duwidda Turkiga iyo toosu beegsashada xoogaga Turkiga ayaa Ankara kala daadinaysa siyaasad ahaan iyo militari ahaanba. Daahfurka dabadii, Imaaraadku waxa uu sii wadaa inuu la xiriiro maamulka oo uu taageero u fidiyo Kurdiyiinta Siiriya. Horumaradan ayaa dib u dhigaya dadaalada Turkiga si loo fududeeyo soo celinta qaxootiga Siiriya iyo in dowlad hoose loo sameeyo aagga xiriirka la leh Turkiga xagga amniga iyo heerka militari. Dagaalkii ka dhex qarxay Azerbaijan iyo Armenia waxa uu xaqiijinayaa saameynta shabakadda mucaaradka Turkiga iyo xulafadooda, inkastoo ay iskhilaafsan yihiin danaha ama ugu yaraan maqnaanshaha taageerada Armenia, haddana dhammaantood waxa ay ku taageeraan wejiga Azerbaijan oo uu Turkigu taageero. Ruushka, Faransiiska iyo Imaaraadku waxa ay xiriir diiran la leeyihiin Armenia, inkastoo ay jiraan mowqifyo bilow ah oo u muuqda kuwa isku dheeli tiran. Xoogagan waxay horey u muujiyeen taageerada siyaasadeed, mid warbaahineed iyo mid militariba oo ay u muujiyeen Armenia. Midkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa amaahdii Ruushka ee Armenia si ay ugu iibsato nidaamyada difaaca Ruushka iyo hubka. Gaaska waa midka ugu muhiimsan ee isku xira waxa ka dhacaya inta u dhaxaysa Armenia iyo Azerbaijan ee dhibaatada Bariga Dhexe. Turkiga ayaa ka shaqaynaya sanadihii lasoo dhaafay si loo yareeyo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, kaasoo uu bixin jiray qiyaastii 60% tamarta Turkiga, iyadoo loo marayo dhuumaha ka soo baxa Azerbaijan ee isku xira Yurub inteeda kale. Aagga kasoo horjeedka Turkigu waxa uu ka kooban yahay ciyaartooy ku midoobay keliya walaac ku saabsan doorka Turkiga ee sii kordhaya ee gobolka. Sidaa daraaddeedna waxa ay ku heelan yihiin Dhaqdhaqaaqa isku duubni ah dhammaan dhibaatooyinka ka socda aaggaasi. Doorka Ruushka ee Liibiya waxa uu ku xiran yahay siyaasadda Moscow ee waqooyiga Syria, waxaana uu ku xiran yahay hurinta colaad u dhaxaysa Armenia iyo Azerbaijan. Dhanka kale, doorarka Imaaraadka ee dhammaan faylalkan waxa ay ku imanayaan taageerada kuwa ka soo horjeeda Turkiga, xitaa haddii aysan jirin dano toos ah oo uu Abu Dhabi ka leeyahay aaggaas, sida ku dhacday taageerada Kurdiyiinta Syria, Griiga iyo Armenia. Maanta dalalkan oo dhammi waxa ay ku socdaan xaaladii marnayd ee ka tagtay maqnaanshaha Washington iyo Turkiga, oo ay la soo gudboonaadeen caqabado waaweyn si ay u caddeeyaan awooddooda ay ku ciyaaraan doorka awoodda gobolka ee wax ku oolka ah. Iyadoo ay sii kordhayso cadaawadda loo qabo xaggeeda kala duwan, Turkigu waa inuu si taxadar leh u doortaa dagaaladiisa oo uu samaystaa xulafo adag jihada ka soo horjeeda, si uu u sameeyo aag midaysan oo heer gobol ah oo ka dhan ah mashaariicda gobolka guud ahaan iyo dunida inteeda kale.